PSG ayaa waxaa helaysaa war farxad leh, war weyn oo farxad leh ka hor finalka UEFA Champions League oo la ciyaarayso kooxda Arsenal. Warkaas ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Waxaynu kula muuqaalkan isula eegi doonaa Antonio Rudiger iyo kooxda Real Madrid ayaan warkaaga hayaa. Waxaynu kula muuqaalkan isula fiiri doonaa kooxda Real Madrid oo seasonkan ku habaaran in ciyaartooyda loo qaato World Cup-ka. Waxaynu kula muuqaalkan isula eegi doonaa safkii weynaa ee Klopp sida uu ku dambeeyay ayaan muuqaalkan isula fiiri doonaa. Kooxda Barcelona haddii seasonkan saxiixyo waaweyn sameeyaan, labadan saxiix ay sameeyaan, safkeeda soo noqon doono ayaan muuqaalkan isula eegi doonaa. Ee nala gaar ilaa dhammaadka. Hadday tahay markii hore YouTube soo booqatana, waxaan kaa codsanaa YouTube subscribe noo dhahid, muuqaalkan noo share garaysid. Haddaad hore YouTube subscribe ku ahaana, YouTube noo subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, so noo like-ta noo sar, soo meel ur gaaro. Haddaynu ku bilan, kooxda PSG waxay helaysaa war weyn ka hor finalka UEFA Champions League oo ay la ciyaarayso kooxda Arsenal. Cusmaan Dembele iyo Ashraf Hakimi ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda ka hor finalka UEFA Champions League ay la ciyaaraan Arsenal Sabtiga. Warkaas ayaa warka ay soo sheegayaan in labada ciyaaryahanba la filayo inay safka koowaad kusoo bilaaban doonaan. Warku waxay sheegayaan in ay kusoo tababar kusoo laabteen, waana maalmihii lasoo dhaafay waxay ka walwalaasanaayeen dhaawacda labada xidig, balse soo laabashadoodu waxay werweyn u tahay kooxda PSG oo maalmaha 4 maalmood bis ay ka harsan tahay finalka UEFA Champions League oo la ciyaarayo maalin Sabtiga 30-ka May. Marka PSG aad bay ugu faraxsan tahay, wax weyn ayay ka goy doontaa soo laabashada PSG iyo Hakimi finalka UEFA Champions League. Arsenal iyo PSG finalka hadda 4 beri bisa laga xigtaa, waxaa la tiriyaa taa gaaban. Bal aragtidaad adig nala wadaago, Arsenal iyo PSG yaa qaadi doona ayay kula tahay Champions League? Yaa ku guuleysan doona Champions League ayay kula tahay? Mise Arsenal iyo PSG, waa kuma kooxda ku guuleysan karta? Comment nagu soo qor. Dhan kale, soo laabashada Ashraf Hakimi iyo Cusmaan Dembele waxaa ma ka goy kartaa finalka UEFA Champions League? Aragtidaada comment nagula wadaag. Dhan kale, Antonio Rudiger iyo kooxda Real Madrid ayaa waxay wada gaareen heshiis afka oo ku saabsan qandaraas cusub oo soconaya ilaa June 2027. Qorshaha ayaa heshiiskiisa rasmi lagu dhawaaqi doonaa, balse waqti waxay ku dhawaaqiisa waxay ku xiran tahay doorashada socota ee madaxtinimada ee kooxda. Haddii Florentino Perez uu kusoo noqdo xil kusoo noqdo, waxay u badan tahay in Rudiger asba loo heshiiskaas ay ka sixi doonaan. Balse dhanka Rudiger isagu u aqbalay heshiiska ee usoo bandhigtay kooxda Real Madrid. Marka Rudiger asaga hal sano oo dheeriya in kooxda siiso, waxaa sanadkan waxaa la filayay inuu iska bixi doono, balse sanadkan ay kooxdu ay chance u siisay inuu sii joogo, fursad ayay u tahay, isna wuu aqbalay inuu sii joogo. Intaana ka bixin wararka kooxda Real Madrid, Real Madrid seasonkan aad bay uga habaaran tahay World Cup-ka ciyaaryahanadeeda inay loo doorto. Ma og tahay in daafaca kooxda Real Madrid dhammaantood laba ciyaaryahan bis looga wacay World Cup-ka? Waa Rudiger iyo David Alaba, Alexander Isak, Dani Carvajal, Fran Garcia, Alvaro Carreras, John Huijsen, Raul Asensio, intaasba waa laga tegey. Waxaa kaloo laga tegey Eder Militao iyo Ferland Mendy, labaas dhaawac waaye, balse inta kale oo soo hartay kooxda si kasta ayaa looga tegey oo bandhig xumadooda ayaa looga tegey, aana loogana wicin World Cup-ka 2026 oo ka dhici doona Maraykanka, Canada iyo Mexico. Dhan kale, Maxamed Saalax iyo Robertson markay macsalaameen kooxda Liverpool iyo taageerayaashooduba, safkii weynaay ee xilligii Klopp waxaa ka soo haray Van Dijk iyo Alisson Becker. Safkii weynaay oo soo dhisay John Klopp oo soo dhisay, uuna waqti badan ku qaatay, koobna ku qaaday, meel fiican uu ku gaaray, safkaasi maanta waxaa ka jooga Van Dijk iyo Alisson Becker ka jooga. Marka waa jiil cusub oo u baahan inay isla qabsadaan, inay waqti badan joogaan, inay meel fiican wada gaaraan iyo isla qabsi u baahan waayo. Jiilka hadda jooga wuxuu u baahan yahay isla qabsi iyo tababaro fiican oo isku hay kara ciyaaryahanadan. Liverpool John Klopp waqtigii si fiican buu uga faa'iidaystay ciyaaryahanadii uu isku haystay, balse hadda ciyaaryahano fiican way joogaan, balse waxay u baahan yihiin isla qabsi weyn ayay u baahan yihiin, maadaama jiilkii hore oo meesha ka baxay haddana uu jiil cusub meesha imaaday. Dhanka Barcelona, line upkeeda sidan ayuu noqon doonaa haddii seasonkan la soo wareegaan labadan ciyaaryahan, waa Bastoni iyo Junior Alvarez. Goorhayaa waxaa geli doonaa Joan Garcia, Bastoni iyo Cubarsi daafac dhex ciyaari doonaa, Cancelo iyo Kounde waxay ciyaari doonaan labada daafac dambe, halka Pedri iyo Gavi iyo Olmo ay qadka dhex ciyaari doonaan. Labada garbo weerarka waxay ciyaari doonaa Raphinha iyo Yamal, halka Nooma ciyaari doono Junior Alvarez, halka uu tababaraha kooxda uu noqon doono Hansi Flick. Marka Barcelona noocaana mid la iska celi karo ma ahan, waa mid aan waxba laga qaban karin, seasonka dambena meel gaari doonta, waa haddii.
Ee kooxda Barcelona ay labadan ciyaaryahan la soo wareegaan. Laakiin Barcelona ka aqaanao waa shiido, waxna ma soo iibsan doonto sanadkan iyo sidii hore ay ku noqon doontaa. Haddana waxay rabaan inay meel gaaraan oo kooxda meel gaarsiiyaan. Laakiin Barcelona waxaa qasab ah seasonkan inay keensadaan weeraryahan fiican oo ay meel ku gaaraan. Robert Lewandowski waa duqoobay, intii lagu xamaalan karana waa lagu xamaashay. Ferran Torresna asaga bedel ku fiican yahay maahane, weeraryahan lagu tashan karo, waqti kasta lagu xamaalan karo ma ahan. Balse Barcelona seasonkan waxay u baahan tahay inay jeebka lacagaha dambe kasoo bixiyaan oo ay weeraryahan fiican keensadaan si ay Champions League meel uga gaaraan. Haddii kale La Ligooda ku xamaashaan oo Real Madrid sanadkan ka qaadaan, Champions League wax kama keeni karaan haddii aysan sidaa hadda yihiin aysan waxba ka bedelin.